Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga igu eh dhammaantiin meel boodinada aad ka joogta, walaasheen Bariira Barwaaqada dhesa, kulanti wacan wanaagsan. Allahu akbar. Kini dhexa waxaad igu tirahdeen, "Bariira, waxaan u baahanahay product ya Soomaaliya, Kenya, Carabta." Waxaan raadiyaba, waxaan daalaa dhacaba, waxaan noo soo qabtay company, companygaasoo aad aad iyo aada uga faa-iidi doontaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro. Laakiin reer Muqdisho kini dheexaa ayaan maaragtay dhahay, Allah, haddaan heli lahaa markab tago. Dhowr markabaan soo diray, laakiin intii nasiib u yeelatay ayaa heshay. Laakiin maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro, gurigiina idinkoo joogtaan in la idiinsoo deliver garay waxalla waxaa doontaan. Bariiro le soo wacisaan, "Bariiro, shaambo waxaan u baahanahay kaa la arag. Bariiro, baaba xaajiga jiifkiisaa batee, arrimaha maaragtay waxaan u baahanahay xalinta qoyska ayaan u baahanahay, dib u dejinta qoyska ayaan u baahanahay. Bariiro ya gurigaaga le lagugu keenaa." Talow maxay ka wadaa? Oo haddii aa rabtid, adigoo Muqdisho joogtid, adigoo Hargeysa joogtid, adigoo Etoobiya joogto, Kenya, everywhere oo Africa ama Carabta joogtid, ya haddaa u baahan tahay inaad business samaysid, maxaa sugaysaa? It's my turn now. Bariira, haddaa u baahan tahay inaad tuurtid ya koobka faqiirtinimada, buugga faqiirtinimada iska laalaabaysid, u baahan tahay business luuqadaadii lagugu turjumaayo ah, product na chemical, haddaad u baahan tahay inaad iscaatisid, haddaad u baahan tahay inaad gym samaysid, haddaad u baahan tahay xalaashii Bariira meesha ka baxday inaad ogaatid iyo qaar kaloo badan. Not only that, Allah, maxaa maaragtay wejigayga ku dhacay iyo wejiga daawo baa iga disho iyo dawada wax kaa dilo oo kaa nadiifiyo. Allah, baaba xaaje habeenkaas aan USA seexanaynin romantic dadka. Bariiro, nambarka shaashada ku taalo leh iska soo qor, isagaa maaragtay soo wac haddaa u baahan tahay businesska in lagu geliyana. Waxaa lagu siinaa adiga leh tem c sharaxaad inaba aan caadi ahayn. Bariiro maray kuu sharaxdo, mar Bariiro booskeeda kuu sharaxo, mar qolooyin kaloo maaragtay maantay adduun ka dabcaday kuu sharaxaanba, waad helaysaa casharku kafeeyo. Mana gelaysid ilaa iyo casharka aad qaadatid oo aad baratid oo aad tiraahdid, "Allay lehe, you know what, waan gelayaa." Maana cid kuguma dirqinayso. Cashar waxaan ku siinaynaa oo free ah, cashar waxaad qaadan doontaa oo free ah. Uma baahnid inaad durbadiiba saxiixdid, uma baahnid inaad lacag aad ku furatid, it is free. Laakiin markaa rabtid oo aad ogaatid sida lacagta iyo kambanigu wuxuu yahay, sida loo kala qufayo markaad aragtid, dee dabcan markaas lacagaad ku furanaysaa. Laakiin haddaad rabtid inaad sign up garaysid, waa iska free. Laakiin haddaad rabtid business inaad samaysid, dee waxaan lacag ahayn ma soconaye, lacag baad ku furaysaa. Laakiin waxa ka dambeeya oo aad ka heli doontid, ninkan dhahayo leader baan ahay, manager baan ahay, assistant manager baan ahay, supervisor baan ahay, dee wuxuu sameeyey anigaba waan samayn karaa, wuxuu qabsaday aniga waa qabsan karaa, waynaad anigana aan u qabsan waayey markaad tiraahdid, ya waa lagugu darayaa kambanigii, waad ka shaqaysanaysaa oo markaas waxaad haysataa information buuxa. Maana adigoo zam ah oo indho daboolan waxna ma saxiixisid, waxna maaragtay maxaa la dhahayay ma samaynaysid, waxna qarash ma gelinaysid. Marka hore waxbarasho oo waxaa lagu siinayaa bilaa free, adiga le time sc waxbarasho free baa lagu siinayaa. Waxbarashada freega marka lagu siiyo, adigaa ka fikiraysid, adigaa markaas waxaad dhehaysaa, "No, kuma rabo Bariiro, bye." Groupka markaas aan ku geystana leftigaad ka qaadanaysa. Laakiin markaad tiraahdid kambaniga ma ahan fake, alaabtu ma ahan fake, lacagta la sameynayo ma ahan fake, ninkaasba lacagtaasuu sameeyey, ninkanba kanuu yeelay, yacni.
Buugga faqiirtinimada iyo koobka faqiirtinimada waan tuugaa. Inta asaagay lacag hala ii soo diro, lacagan u baahanahay, inta ay xanuunayso hala isiiyo, aroosaan geli lahay halay caawiyo, ilmaa iga xanuunsan halay caawiyo, ninkiia naag iga aaday, lacag la-aan ay heeso tolbeel, haddaan lacag heeso lahay ninkan iguma kibreen. Markaad maaragta aada istiraahdid lacagan sameyna maantay, waxaa dadka liidgaraynaya waa money. Markaa istiraahdid ready aan ahay, waa lagu register garaynaa, weli xataa garabkaagaa la istaagaa sidaa wax u qabsan lahayd, everything. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waa businesskii. Laakiin haddii wejigii kaa gubtay, hadduu chemical wejiga kaa gubatay, haddaa la daalaa dhacday, haddaad ku daashay, haddaa madaxii tintii wax maaragtay, maxaa la dhaha, waxba aan ku ool ahayn iyo waxaan waxba taraynin lacagta lagaaga dhammaystay, iska hilmaa. Just give me a call. Anywhere aad joogtid waa laguu soo deliver garaynaa baryo dhexdooda. Maanta laguu qabtay, isla maalintaas inay kuu timaado aan weli xataa jeclaysanaa, ma fahmino. Alaabta gurigaaga lagugu keenaa, deliver ayaa socoto. Hiblaayo miya, hebel miyaha, alaabtan qabso. Alaabada annaga aan hayno way badan tahay. Haddaad u baahan tahay gymkii, haddaad u baahan tahay musclekii, haddaa rabtid calooshii Bariir meesha ka baxday inaad adigana taada ka bixisid, feerihii laalaabnaa waaweynka aha Bariiro meeshay ka bixin adigana inaad ka bixisid, maxaa la dhahaa, inaad maarata isneela a iska soo dhigtid. Weli xoogaa waxbaa ii dhimayaan boobooteen aynoo tariirina ku jiraa. Haddaa u baahan tahay tintii hadday noqotay oo aa rabtid tin wejigii haddii noqdo, haddaa rabtid wejigii, everything aniga isawa. Oo taas waxaa sii dheer, maaragtay, haddii uu jiro xoogaa buuq buuq maarkino ya, call me. Alaabta cafirinaysa 24 hour, 48 hour aada soo shiiraynin ayaa maarkino aa lagu dalbaa iyo qaar kaloo badan maba sii sheegi kari. Shaahaygii relaxationka aad ku sameyn lahayd, massagekii jirka relaxationka aad ku sameyn lahayd, alla Bariiro maxay soo wada iyo qaar kaloo badan iya. Marka farxada iiga cadda soon order ii yimaaday. Orderka markuu yimaadana de anigu waa ogsoon tihiin, waxa isla markii inaan idinku soo dharbaaxin. Waxa markaan aniga hubsado oo aan dhaho waxaan okay, waxaan amuu kimika yahay, waxaan amuu saan yahay, markaan hubsado oo aniga wixii aan cuno oo aniga wixii aan isku siiyo baan idin dhahaa, "Hello guys." Sawa, maxaa u baahan tahay? Everything aad u baahan tahay, haddii tin tahay, hadduu wejigii kaaki kaa noqday, calooshii hadday noqotay, dabadii hadday xagga tagtay, dhabarka hadduu noqday, tinta hadday noqotay, baabaxaaji hadduu hurdadiisii batay, hadday kaa noqotay, hadda caajis keliya aatoole waxaan ma qaban kari beri toolalen qabanaa iyo waxyaabahaas, calciumkaaga iyo xanuun hadduu ku dilay, haddii maaragtay macaan uu ku haayo, dawana aad ka daashay oo Afrika aad joogtid oo waxyaalo fake ah iyo waxyaaba aan waxba taraynin lagu siinayo. Well, dukaan guurayaanba idin furabo. Muqdishoan dukaan ka furay, the welcome dukaankayga Muqdisho. Da waxa waaye wuxuu ku yaalaa degmada, wuxuu ku yaalaa maaragtay Beexaani ayuu ku yaalaa, Bilaajo Carab, soonaha Bilaajo Carab ayuu ku yaalaa. I know asxaabta meelaha intooda badan ay degan yihiin wuu ka fog yahay, laakiin call ayaa kaaga filan. Waa soo wactamaysaa productiga waxaa u baahan tahay. The Facebook page keenana iyo dukaanku waa isku magacee. Hadda kabacdi insha Allah Facebook pagekeena follow garay oo everything aad u baahan tahay. Facebook pageka meesha aan ku leenahayna halkaan aan kusoo qoraa. The YouTube-kii walaa dukaankii walaa Facebook pagekii waa iska magaci Bariira Barwaaqe Beauty. Soo fiirso oo dheh Kanaan u baahanahay haddaa u baahan tahay. Haddii kalena WhatsAppkayga igala soo xiriir. Ay ahayn soo ma ahan, waxaad kasoo xiriiraysaa oo ah haddaa u baahan tahay inaad Muqdisho aada la soo xiriirtidna, teleefoonada shaashada ku qoran ayaa reer Muqdisho ahe. Dhag meeshaas dukaanka nambarkiisa shaashadaad ka fiirsanaysa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Soo dukaankii oona maaragtay alaabtan lagu soo camirana, markii saas loo soo camiro, anigaa idiin soo sheegi doonee, dhagdhagna idinku soo sii doonee. Ha ka hor dhicinina oo haddii abaabulkiisa uu kow yahay. Laakiin so waxa kuusoo hartay waxay tahay labo: haddaa u baahanta productiga inaad iibsatidna, WhatsAppkayga kusoo qor waxaan u baahanahay alaabta. Haddii aad u baahanta businesska in lagu soo geliyona, WhatsAppkayga waxaad soo sheegtaa in businesskaad u baahan tahay iyo magacaagiyo heblaaye hebel ah, insha Allah biidnallah. De waxaa noo madala WhatsAppkii. WhatsAppka haddaa businesskii rabtid, "Baryara, businesskii ayaan u baahanahay" dheh, casharadii inaan qaato, casharadii lagu gelina. "Baryar, waxaan u baahanahay alaabo inaan iibsado," alaabadii aad iibsanaysaa, insha Allah biidn Allah. Alaabadii haddaad aragtid, haddaad rabtid inaad aragtidna, waxaad raacaysaa, maxaa la dhahay, isheeg, Facebook pageka ayaa tegaysaa si alaabada meeshaas aad ugu aragtid oo aad uga soo dalbatid haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro. So waxaan idin leeyahay, the videogan video lamid ah intaan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay buugga ama koobka faqiirtinimada haddaa rabtid inaad iska tuurtid, WhatsAppka igala soo xiriir, insha Allah biidn Allah, oo waxaad tidhaahdaa groupka igu dar. Haddaa u baahan tahay inaad beecsharo iibsatidna, Facebookgayga pageka aan ku leenahay meeshaashaduu ku qoran yahay tag oo waxaa samaysaa pageka like garey oo maaragtay share garayna pageka laftarkiisa si familigaaga, friendkaaga iyagana uga faa'iidaystaan. Waa walaashan Baryar Barwaaqadanaysa. Inta videogan video lamid ah ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.